Saa'ilkan wuxuu leeyahay, shiikow, dadka bisha Ramadaan dukanayo ma la dhihi karaa bisha Ramadaan ayay caabudaan ean bilaha kale tukanaynin buu ka wadaa baan filayaa, oo nin sanadkao dhan tukanayaba hadalka ma yimaado. Hadalka cibaarada iyo ereygaasi ma habboona. Bisha Ramadaan bay caabudaan in la yidhaahdo, dadkaasi waa dad muslina, shaydaan baa ka xoog batay. Xarfaantii shayaadiinta waaweyn ahayd markii Ilaahay xidhxidhayna xariggiibay ka soo yarbaxsadeen. Waxaa un habboon Ilaahay ha loo baryo dadkaa shaydaanka Allaha ka reebo, towbadaa bisha Ramadaan ay towbad keeneenna Allaha ku sugo oo waafajiyo. Waa ummad shaydaan aada uga xoog batay. Ilaahay ha loo baryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu innaga iyagaba xaqa inagu sugo. Wuxuu yihi Ramadaan bilowgiisii waa naxariis, bartamihiisuna waa dembi dhaaf, aakhirkiisuna waa naarta oo la yska xoreeyo. Xadiiskaa daciif miyaa? Haa, xadiidkaasi ma asixin. Waxaan maqlay inuu daciif yahay, xadiidkaa ma asixin. Ramadaanka oo dhanba naarta waa la iska xoreeyaa. Nabigana waxaa ka sugan Ilaahay habeen kasta dad buu naarta ka xoreeyaa, wadalika fii kulli laylati min Ramadaana. Habeen kastaba naarta la iska xoreeyaa, kan ugu horreeyey iyo kan ugu dambeeyeyba. Marka waxa tobanka dambe keliya lagu koobaya naxariista naarka xoreyntu sidaas maaha. Ramadaanka oo dhan baa makfiriya dembi dhaaf, Ramadaanka oo dhan baa naxariisa, uma qayb qaybsanee naxariis weeye, dembi dhaaf weeye, naarka xoreyn weeye Ramadaanka. Laakiin dee waa ninkii shaqaysta, ninkii shaqaystaoo la yimaada sidii loogu dembi dhaafi lahaa, loogu naxariisan lahaa, naar looga xoreyn lahaa, ninkaa weeye. Ninkii kale Ilahay fadligiisu waa waasac hadduu ku siiyo.